العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. القاعدة 31، qaacidadii 31aad ee baabkii labaad ee abwaabtii kitaabkeena kaba mid ahayd. Annaflu awsacu min alfardi. Annaflu sunnuhu awsacu marka la eego xagga axkaamta uu leeyahay isagaa ka ballaadhan, ka waasacsan oo dee jawaanib uga fudud min alfardi, faradkii xagga axkaam ahaan uu ka waasacsan yahay oo waa ka fudud yahay faradkii. Taas bay qaacidadu tahay. Suurooyinkeeda waan arki doonaa iyo waxa macnuu yahay oo wuxuu yihi naadimku: wannaflu sunnuhu fiimaa, waa wixii aan waajihayn bu halkan u wada ama farad ahayn, fiimaa qacaduuhu ay fiimaa sayaruuhu wajacaluuhu qaacida, macnaa si ay ka yeeleen qaacido culimadu ay qaacido kaba dhigeen, awsacu mid ka waasacsan weeye xukman, macnaa axkaaman oo jinsi baa looga jeedaa xagga axkaamta ay leeyihiin, min alfardi faradkii uu ka waasacsan yahay. Wa canhu ay camaa qacaduu waxa ay qaacidada ka dhigeen oo ah qaacidadan alawsacu min dee alnaflu awsacu min alfardi, faracuu way farciyeen oo macnaa masaa'il iyo suwar bay ka saareen oo taa ka farxoomaysoo tilmaamaysa, amsilana u ah inuu nafligu ka waasacsan yahay fardigii. Marka wa canhu kollay fatxun baa idiinta lahada korkeedeed ma noqonayso, taasi wax idinka qarson maaha san filayo oo canha ma jirtee. Wa canhu macnaa canhuna damiirka waxaan u celinaynaa dee waa maa qacaduuhu oo ah qaacidadan camaa qacaduuhu. Haddaba wafaracuu way farciyeen, faracuuna macnaa way ka saareen oo dee suwar iyo amsilo furuuc ah oo qaacidadan hoos imanaysa ayay culimadu sheegeen. Wafaracuu canhu ay camaa qacaduu waxan ay qaacidada ka dhigeen oo ah annaflu awsacu min alfardi, furuuc bay dee sheegeen ay kasii farciyeen ama amsilo iyo suurooyin iyo masaa'il hoos gelaysa oo tani ay kulansanaysaa jirta. Bal beydka inta ka dambaysa wuxuu ku sheegi doonaa ama beydkan wixii ka dambeeya suwar in qaacidadan ka hoos baxayso oo walow qaacido kale ay ku xidhnaanayso faradkii uu noqonayo mid kaba waasacsan sunnihii. Sababtuna waa qaacido kale oo suurooyinkaasi keensanaysa taas ama ay hoosgelayaan, waan arki doonaaye. Bal amsilada halkan laba sheego waxaa kaba mid ah, sharaxana way idinku sugan tahay. Salaadii sunno ahayd ruuxu isagoo caafimaad qaba oo karaya fadhi buu ku tukan karaa, laakiin salaad farada fadhi kuma tukan karo. Halkaa waxaan aragnaa eeg way ka waasacsan tahay oo wax faradkii aan dhac ahayn ayaa sunni suurtagal ah ama bannaan sunnihii. Waa mithaal istiqbaalkii safarka. Safar haddii la yahay oo ruuxu wax fuushan yahay, waxbuu fuushan yahay, dee si dadkii loogu fudaydiyo sunnihii loo badsan karo ayaa waxaa loo ruqseeyo shareecadu u ruqsaysay inuu raaxiladaa korkeeda iskaga tukado ama waxaan uu fuushan yahay. Gees kalena istiqbaalkii qiblada loo jeedsanaya waa ka dhacayaa, kolba xagga u socdo ee isaga wejigiisu yahay baa qibladiisu noqonaysaa. Bal markaa suuradaas oo kalena faradkii iyadoo dee taas waa in la rasuulka ilaahay suu yeeli jiray isagoo sunnayaasha iyo witriga iyo raaxilada korkeeda ku tukanaya aynamaa tawajahat bihi. Farad markay noqoto wuu dhaadhici jiray oo dee raaxilo korkeed laguma tukanahayn, qibladiina in loo jeestay ahayd. Marka xaggaasna eeg faradkii waa cidhiidhiyo waxa weeyaan xaalaad khaasuu u baahan yahay oo ay kaba mid tahay qibladii in loo jeesto, ruuxii qibladii kama dhacayso ee haddii aan dagaal iyo waxyaale iyo umuure laguma jirin keentay.
Iltixaamkii iyo isdhexgalkii inay dee dhacaan waxyaalihii kale oo ah xaggii istiqbaalkii ay kaba dhacaan. Laakiin sunnihii isagoo wax fuushan safar markuu yahay ayuu xaggii uu u socday uun qibladiisu ay noqonaysaa. Rukuucdii iyo sujuuddii waa ishaaraya, raaxiladiibuu iskaga kor tukanaya. Waa waasacnimada nafligu ka waasacsan yahay faradkii. Arrimaha kale jiraana waxa weeye soomkii oo kale, faradka dee laa siyaama liman lam yubayiti siyaama qabla alfajriba, ruuxu haddaan ama man lam yujmici siyaama lafdi kale suu ahaa, ruuxu haddaanu habeennimo iyo intii aanu waagu baryin ku talagelin soomkii oonu sii niyeyn, soomkuna uu farad yahay, soomkaasi uma tirsanaanayo. Niyadii waa inaan intaan waagu baryin uu sii niyeelo. Laakiin sunno marka ay noqoto maalintii wuu niyoon karaa. Kol haddaanu subaxdii markii waagu baryo wax soom jebiye laba iman, haddii uu bal matalan ama culimada qaar gelinka hore ay ku qaydaan, kuwana way kaba waasiciyaan taasbe, kol haddaanu wax muftira la iman maalintii buu niyoon karaa. Waa iyaduna waasacnimadan sunnuu uu kaba waasacsan yahay taas weeye. Xagga marka la eego tayamumka waa masalada uu dhigtayna, dee kolley waa masalooyin culimada agtoodana aan ahayn wax wifaaqa. Ruuxa hadduu tayamumo farad uu tayamumo, ma farad keliya ayuu ku tukanayaa, hadhow farad labaad markuu yimaado inuu tayamumo weeye. Waa culimada bacdigood sida qowlkoodu yahay. Tayamumkana waxay u arkaan wax lagu banaysanayo inuu yahay wax xadas kor yeelaya inaanu ahayn, laakiin oo farad keliyuu ku tukan karaa tayamumkii. Sunnahaase waa intuu doono ayuu ku tukan karaa, waa waasacnimadii. Bal haddaba suwartaas iyo dee suurooyin kaleba way iskaba imanayaane, waa fudiyadoo si dadkii ay u badsadaan sunnihii, oo haddii dee la cidhiidhiyo isaga inay fara kaba qaadaan iyo inay mashaqa uga timaado labada mid bay ahaan lahayd hadday isdhahaan laba kaalayba. Waa jaanibkaasi dee ay u badsadaan ay ula iman karaan buu ka waasacsan yahay, ka sahlan yahay, ka fudud yahay faradkii. Bal amsiladaasna waa amsilo kolley wada cad oo tilmaamaysa taa, waana ta uga jeedo wa canhu faracuu, macnaa furuuc bay leedahay qaacidadu, amsilo iyo suurooyin iyo masaa'il hoos gelaysay leedaho kuwa aan sheegnay ay kaba mid yihiin. Taasi waa qeybta hore bay markaas labada mar dambaan kusoo laabmay. Wuxuu uhi markaa naadimkum waqad yadiiqu inuu cidhiidhiyamaa la arkaa annaflu sunnihii iyo nafligii canhu can ilfardi, damiirka faradkubuu u laabmayaa faradkii inuu kaba cidhiidhiyamo fii suwarin suurooyin iyo masaa'il, masaa-ishaasoo tarjicu u laabmaysa waa suwartaasi lilasli asalkii u laabmi, alladii asalkaasoo qad istaqara sugnaaday, oo macnaa qaacidadan bay ka baxaysaa, qaacido kale ayaa umuuraha keenaysa oo cidhiidhgaasna keenaysa oo ay hoos gelayaan masaa-ishaasi. Asalka qaacidu u wadaa isagaana fasirayo, wuxuu yidhi ay maa yajuusu, waa qaacidaan hore u soo maray, aydanna waxa weeye dee waa tii xarfu tafsiirka ahayd, waxaana uu ay maa yajuusu lidaruurati hadaa maqbeydku uu tafsiir u yahay lilasli aladii qad istaqara, asalkii sugnaaday suwar u laabmaysa ayaa waxa weeye in farade iyo masaa'il ayaaba faradkii uu noqonayaa kawaasicaho sunu uu ka cidhiidhiyamaan ka cidhiidhisanaanayaan. Ay maa yajuusu wixii banaanaaday lidaruurati daruuro u banaanaaday, waa tafsiirkii asalkee. Hadaa wuxuu ahaaday, hadaadu waa tii saaro horena waan u saaranay, saara unbay la mid tahay dee muqadaran. Hadaa wuxuu ahaaday kaasi oo waxaa dee isagu daruuro u banaan muqadaran mid la qadarayo, waa khabarkii hadaa oo saara aan nidhi waa la macno biqadrihaa daruurada qadarkeed, mu'abadan xaala kownihi mu'abadan xaalu yahay mid daa'ima taasi, walow qaacidadu aqlabiyateedtaan soo ogaanay. Oo muxuu leeyahay amsilada isagaa sheegi doonaa, amsilo kolley dee malaa ay ka roonayd amsiladii meesha aada u munaasibayd ama la ictimaadsanayay inuu sheego aqal ama amsilo sooyo suurooyin daciif unbuu soo naqliyay isagoo asalkiisii raacayee.
Waxaa dhacda awqaadda qaarkeed dhacaysa nafligii waa taa nidhi awsacu min alfardi, kol nafligu cidhiidhi yahay, uu ka cidhiidhisan yahay faradkii oo faradku ka waasacsan yahayba, nafligiiba ah ka diiqu ku sugan yahay, ka cidhiidhigu ku sugan yahay, ka fudud wuxuu noqonayaaba faradkiibuu noqonayaa. Laakiin maaha uun qaacidadan aynu lahayno wax laga soo reebaye, suwartaas iyo masaa-isha culimadu ay soo naqliyeen ay yidhaaheen waxay dee tahay faradkiibaa ka waasacsanba nafligii. Suwartaa marka la eegiya masaa-isha qaacido kaley hoos gelaysaa oo ah qaacido kaloo dee aynu hore u soo marno. Qaacidaduna maxay tahay? Qaacidadii aynu soo marnay ahayd aldaruuratu tuqadaru biqadriha, daruurada kolba inta qadarkeedu yahay baa lagu qadaraa. Waana qaacida halkii dee dararku adarar yuzaal markaa waxyaalihiiba ahay, taas bay hoos imanayaan suwartan ama amhiladani. Oo macnaha wuxuu noqonayaa amhilada ay noo caddayn doontee in faradkii ayaa dee xaalo ayaa timi adagoo kolkol in ama dahaaradii baa la waayey, satrigii cawraa la waayey, markaa si ruuxa bal faradkii uun loo helo, faradkii uu daruuro ahaan u banaanaaday, nafliguse daruuro keenaysaa ma jirto, markaa suuradaa ma banaana. Markaa kol haddii dee faradkii lalaba imanayo, daruuro ahaan xaaladeed loolaba imanayo, isagana wax daruuro ruuxa u hayaa aanu jirino waa tan uu kaba tegi karo. Nafligii waxaa la odhanayaa suuradaa iyo xaaladaa hala imanin. Marka waxay noqotay faradkiina waa lala yimi oo ruuxii way u banaantay waqtigaa inuu la yimaado daruuradan daraaddeed, sunnihiina uma banaana. Halkaa faradkiibaa ka waasacsan sunniyo, sunnihi waatan la leeyamay hala imanin, marka waa cidhiidhi, faradkiina la kaalay baa la leeyahay oo isagii uu ka waasacsan yahay. Bal waana qaacidada kalaynu soo marnay, addaruura tuqadaru biqadriha, wax hoos gelaya ama hoos imanaya oo ka baxaya asalkan aan hayno, ay muqadaran biadam. Marka wuxuu amhilu labada beyt ku sheegay oo wuxuu uhi wa minhu, ay min alasli aladi istaqar, asalkaa saasaan u celiyey, asalkaa sugnaaday ee ah maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha, taas ah waxaa kaba mid ah laysa ma ahaanin yushracu mid la jidaynayo atayamumu tayamumkii linafli sunnaha looma jidaynayo fii wajhin wej oo qad rasamuu ay caddeeyeen ama ay sheegeen, oo waxa weeyaan oo dee asxaabtii ama bacda asxaabi Shaafici wej u sugnaaday oo lahu wejka ay sheegeen ama ay caddeeyeenba kadaa saas oo kale. Oo sa aan bal suurada waa mithaal daciifana aan leeyahay ama masalo daciifay noqon haddii saa laguba tagee, saa ah inaan tayamumku sunnihii loo jidayn oo furuucdii asalkan ah maa jaaza lidaruurati tuqadaru yuqadaru biqadrihana uu kaba mid yahay. Waxaa taas oo kale ah sujuudu sahwi, sahwiga sujuuddiisii oo laysa maanin yushracu mid loo jidaynayo linafli sunnihii fii qowlin qowl gariibin qariib oo yusmacu la maqlayo, oo dee kolley waa qowl isna daciifa oo la maqlayo. Bal in amhiladiisan sheekhii raximah llahu tacaala kitaabkan asalkiisa lahaaye Suyuudi ayaa intan ku gaabsaday oo uu ku raacay. Allahuma mid buu isaga ku sugan aan halkan ku sugnayn oo waa niyaabadii xajka, ruuxii macduubka iyo awood uu ku gaadho adigu dee isagii waa ruux awooddiisii aanay u saamaxayn inuu xaji karo, kaa macduubka la yidhaaho waatanoo waa laga xajayaa. Haddaba faradkii waa laga xajayaa ee sunne miyaa laga xaji karaa? Qowl buu soo naqliyey isaguna ah kal hadduu xajku sunno yahay ruuxuna macduub yahay lagama xajayo, taas buu soo naqliyey. Bal saddexaasuu soo naqliyey, saddexduba waa aqwaal ama awjuh dee halkan culimada qaarkood ay sheegeen, laakiin laga raajaxsan yahay oo saddexda xaalabo saddex xaaloo bannaan bay noqonaysaa. Laakiin waxaa kaba mid ah amhiladii aada u mudnayd ee halkan dee iyadu rujxaanta lahayd ee suwarta ama istisnaa'aadka iyo markaa inoo sii caddaynaya suwarta inoo sii caddaynaya sheekhu muu dhigan oo asalkaasuu daba socday.
Isaga ku kaaftoomay kuwa ikhtisaar ahaan suu halkanba sharaxan yaran hayna uu leeyahay. Bal amsilada waxaa kaba mida ruuxu hadduu waayo labadii dahuurba, ana biyo ma haysto, waqtigii salaaduna uu galay, wuxuu ku tayamumo. Bal tayamumkii markaynaan jidaar iyo waxyaala ku badnayn ee dee ay noqoto saciidkii aan ku fasirno waa turaabka daahirka ah, labada aayadood ee kuba yimi qur-aanka maa-ida iyo markaa nisaa nisa fatayamamuu saciidan, mid ahaan baa fatayamamuu saciid markaasoo balkaa saciidan, bal taas ay kuba timo lafti dee minhu oo tabciid keenayso in wax lasoo qaatay meesha uu jiraa mid ahaan jirta raacsan. Bal marka taasoo kalena waa tan ay culimadii dee qaybo kaba midisan madhabka Shaafici iyo Xanaabiliya iyin dee turaab bay kuba fasiraan arrinkaas, ama waxyaalahan dee jidaar iyo waxyaalaha tayamumkii kama dhigaan. Ee ruuxii baaba ruux in waayey, turaabkiina wuu waayey, biyihiina waa waayey, waqtigii salaaduna uu gaadhay, kaas faqdu dahuureyn bay yidhaahaan. Xurmadii waqtigaa jirta, waana wixii uu karayay oo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxaas oo kale wuu tukanayaa bay yidhaahaan, ama wuu tukanayaa labadiiba ina isagii ikhtiyaarkiisa maaha, waa kan waayey. Ilaahayna ruuxa kuma kalifayo waxa uu karayo mooyaane in markaas uu tukanayaa. Laakiin muxuu tukanayaa? Faradkii daruuradan buu u tukanayaa, labadiiba uu waayey. Sunnihiise wax daruuro oo meesha jirta oo ku xambaaraysaa ma jirto oo ma sunaysanayay halkan leeyihiin. Faradkii waa tukanayaa, waa intii faradkiibuu ku gaabsanaya, inay weysina ma jirto, biyana ma jiraan. Culimada qaarkoodna suuradan waa lasoo celinayaaba salaadii, kuwana iyagoo aayadan iyo eegaya ruuxu wixii uu karayay inuu laba yimi lama soo celinayay odhanayaan, kol hadduu dee taa laba yimi, bal sunnihii laakiin lama imanayo. Waxaa la mida ruuxii caariga ahaa, waa qaawan yahayba, waa laba furtay, wax dharu haystaa mama jirto, uu qaawan yahay, waqtigii salaaduna uu galay, tayamum iyo ama biyaba haba haysto, laakiin dee satrulcawrana shardi shuruudda salaada ka miday ahayd. Waqtigii kol hadduu galou baxayo, waa wixii uu karayay ayuu laba imanayaa, waa tukanayaa. Laakiin maxay tahay? Faradkii unbuu ku gaabsanayaa ee sunno ma tukanayo. Suuradaasna sunnihii waa cidhiidhyamay, faradkii baana waasican. In ka soo qaado xadas baa haya, kaadi ama saxara aada u haysta, waa kii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dee xadiis kuba yidhi salaad uma sugnaanin wahuwa yudaaficuhu lakhbasaan, isagoo labadaa xunxumi ay hayaan oy aada u hayaanba, laakiin waqtigii baa cidhiidhyamay oo hadduu isidhaaho waa wayse qabay, laakiin xaaladan baa ku timi, xaaladan baa kuba timi. Waqtigu hadduu waasacayo xataa jamaacadii uga hadh baa la odhanayaayo xaaladaada dhamayso, dee bal matalan si salaadii caadi aada ugu tukatid jamaacadii ugaba hadhaya arrintaas. Laakiin arrintu jamaaco maba joogtay, waqtigii baa baxaya. Hadduu isdhaaho dee bal tag oo xaajadaaduna soo gudo soona weysaysa, waqtiga salaadaba uu baxaya. Suurada waxay leeyihin karaahana xataa ma geliyaane, waa inuu tukado si aanu salaada waqtigeeda ugaba bixin. Iyadna markaa maxay noqonaysaa? Faradkii bay noqonaysaa, ee nafligii iyo sunnihii iyada halkeedii bay ku baaqi ahaanayaan oo kale. Bal markaa in ruuxu hadduu janaabaysan yahay, ciidna waayo, in biyana waayo, labadiiba waa waayey. Kaa hore suuradaa hore iyada in markay wayse la-aan un tahay dhib ma lahayn, ee laakiin janaabaa jirta. Ruuxa janaabaysna qur-aan muu aqriyi jirin, laakiin waa kan turaabna waayey ama dahuurkaas badiilka ahaa iyo dahuurkii asalkaa biyihii labadiiba u wada waayey. Salaadii baa nidhi ha tukado oo dee arrintan waa faaqidu dahuureyn, laakiin janaaba isaga saarnayd. Ruuxa janaabaysna qur-aan ma aqriyi jirin. Kol haddii salaadii xaalad daruurad leeya u tuko, ee faatixadii salaadii arkaanteeda ka mid taho u aqriyaya, laakiin wixii faatixo ka badnaa sunnay ahayd, markaa daruuradii ma keenayso, iyada xaaladii daruurada way ka baxsayn, ma aqriyaya, faatixadiiba ku gaabsanaya. Bal waa amsilo ay la yimaadeen oo kuwan matiga inoogu sugan oo iyadoo aqwaal daciifa ku binaysan ama awjuhu daciifa ka mudanoo waa kuwii iyagu bal meeshan masaladan dee ama ahaan la ee laakiin asalkiisii isagoo raacayo taa kuba gaabsamay. Bal markaa suurooyinka aan dhignay seebaa imaka ay uga cidhiidhisan yihiin faradkii. Faradkii baa banaanaaday oo ruuxii la leeyahay la kaalay, sunnihiina waa tan la leeyahay meye lama imanayo.
Marka faradkiibaa waasica, sunniina waasac maaha. Maxaa sababtuna ay tahay? Qaacidadu dayna waxay tahay nafla awsac min alfardi oo waxay haddii faradku banaanaaday sunnuna inuu banaanaado. Xaalooyin aan faradka lagu tukan jirin baaba sunnaha lagu tukan jiray. Halkan salaadahan oo dhami waa salaado daruuro, daruura keentay oo wixii kale markay suurto geli waaye, wuxuu isku asturo uu waayey ama wax alla wuxuu ku dahaaro qaato waayaa leeyahy, bal waa waxaad karaysay la kaalay. Faradkii markaa kol haddii waajib uu yahay ee daruuradii baa keenaysa in lalaba yimaado, sunnuhu se waajib ma aha. Marka wax daruuro oo ruuxa isaga u haystaa ma jirto. Maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha, wixii daruuro ahaan u banaanaaday intii qadarkeeda lagu qadaraa faradkii way ku daboolmaysaa, laakiin tan daruura ma jirto, waa waxaanu kolba isaguba iska dayn karo isagoo xaaladiisu ay caadi tahay. Marka qaacidadaabaa keentay kale in halkan iyo suwarta sunni aanu banaanaan ama sunni aan lalaba iman uu halkaa cidhiidhi isagu noqdo iyadoo faradkii lalaba imanayo oo daruuro loola imanayo. Kan daruura keentay, kan sidaa daruuro keenaysaa ma jirto. Bal intaas bay amtiladu tahay. Ama kuwan uu sheegay oo ah tayamumkii, dee salaad farada hadduu ruuxu tukanayo wuu tayamumayaa, wixii sunni ahina taasay uu ku tukanayaa, tayamum labaad uma baahna. Laakiin waxa ujeedadiisu ay tahay salaadii waaba sunna, waajib maaha, wax waajib oo saarani ma jiro, biyana ma haysto, ma u tayamumaya? Waxaan leenahay wuu tayamumaya, iyadiina tayamumkii waa bannaan yahay, laakiin wej maaha imaka inuu xataa Imaam Shaafici naskiisii uu yahay iyo qowlkiisii. Wej bacd alasxaab ay leeyihiin, shaaficiyada qaarkood halkan ay iyagu sheegeen ayaa waxa ay tahay tayamumkii kol hadduu sunno un yahay looma tayamumayo, sunno keliya un kol hadduu ujeedadiisu ay looma tayamumayo. Markaa suurada hadday taasi waa qowl daciifu xataa madhabka ama wej daciifu ku binaysan yahay, waa loo tayamumayaabaan xataa madhabka leenahay qowlkii mashhuurka ahaa ama qowlkan dee wejkan asaxa ah waa loo tayamumaya baan leenahay. Laakiin haddaan taa eegno, wejkaasi waa daciifa aan eegno, dee waxay ahaan layd faradkiiba waa loo tayamumaya, sunnina looma tayamumayo, inuu faradku ka waasacsanyaho sunuu cidhiidhiyay. Waa misaalka uu dhigtay. Misaalka labaad ee uu dhigtayna waa kan isaguba yidhi fii qowlin gariibin yusmac, waa qowl qariiba, macnaa qowlka mashhuurkiisa maha ayuu leeyahay. Qowlka qariibkuu sheegayaa waa maxay? In haddii uu ruuxu sunuu tukanayay sahwi baa ku yimi, sujuud sahwi lama imanayo, sujuud sahwigii lama imanayo, sujuud sahwiga faradka marka sahwidaa loola imanaya. Laakiin taasi waa qowl gariiba sida isagaba matiga inooguma sugan. Qowlka mashhuurkiina waxa weeyaan sujuudu sahwiga waxaa loo jideeyey jubraanu salaad, salaadan inuu kabo, salaadan ayuu kabid u yahayba. Marka salaadan dee jubraanka u yahayna waa salaad mudlaqa, tii faradka ahaydna jubraan buu u noqon, tii sunno ahaydna jubraan buu u noqon. Oo markaa qowlkii mashhuurkaa xataa madhab ahaan mashhuurka waa taasoo sunnahana haddii sahwi ku yimaado wuu sujuudayaa. Ee bal qowlkaa qariibkee ay tahay buu leeyahay la maqlo la dhegaysanayo ayaa ah in looma sujuudayo isaga. Marka haddii taa la yidhaaho dee faradkiina waa loo sujuudaya, halkana looma sujuudayo, misaal baa inoo soo baxaya uu cidhiiri yahay nafligii ama ka waasa faradkiina ka waasacsan yahay. Lakin waxaan leeyahay labada qowlba waxay ku binaysan yihiin ee umuuro daciifa fi lmadhab ee muqaabilkooda ayaa ah ka madhabkii oo suuradaasi misaal uma noqonayso. Misaalka saddexaad ee uu Suyuudi sheegay kitaabkiisa wuxuu ah ruuxu dee in Ilaahay subxaana watacala walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waa ruuxii mustadiica baa xajkii ku waajibaya. Istidaacadiina dee waxay keenaysaa maalkii iyo badankii bay wada keenaysaa. Ruuxii haddii uu bal matalan xoolihiina leeyay, awood ahaanna leeyahay, tegi karayo, wixii la fuulayay uu qabanayo, iyada markaa waa kaa ku waajibay. Ee ruuxii waxaa u noqday ruuxan dee weynaaday ama xanuunsanaya ama dhib kalaba haysato, zamaano kala haysato oo aan markuubkiiyo wixii la fuulayayba aan qabanayn, waa kay macduub kaba cabiraan, waa laga xajaya. Haddaba xajkii laga xajaya hadduu farad yahay, sidii axaadiista haweeneydii ku timi rasuulka Ilaahay u timi ee tidhi fariidadii Ilaahay xajka ahayd aabbahay waxay soo gaadhay isagoo oday weyna oon raaxiladii qabanaynba, ma soo socon karayo, raaxilana ma qabanayo, ma ka xajaa? Ka xaj uu ku yidhi. Taasoo kale faradkii waa laga xajayaa. Ee ka soo qaada ruuxani hore u xajay, dadkiisii baa doonay, waana macduubkaas.
In laga xajo dee meydkii baa soo gelaya markaa suuradaasna, oo dee xaj aan lagu lahayn, xaj aan lagu lahayn xajkii kaba dhacay, taas baa soo gelaya. Suuradaas oo kale ayaa wuxuu soo naqliyaa isaguna qowl ah arrintan niyaabadan camalkan laga naa'ib noqonayo, dee baahidii faradnimo, dee farad lagu leeyeyna way ahayd uu ku waajibay, halkana isagii ma tegi karayo, taas baa keentay arrintuba hadday sunno tahay xaj iyada macduumkii lagama xajayo. Isaga naftiisu waa qowl xagga madhabka in dee aan muctamad ahayn, ee qowlka muctamadkii ruuxa caynkaasna waa laga xaji karaa, waana siday madhabaha kalaba yihiin. Bal qowlkaa saddexaad oo masale saddexaadana ashbaah way kuba sugnaydeen, laakiin waxaan leenahay un waxay ku gaabsadeen un masaa-ishii dee aan ahayn tii lagu fatwoonayey, waxaana mudnayd masaa-isha meesha qabanaysa suurooyinkii qaacidadaas ah addaruuratu tuqadaru biqadarihana inoo hoos gelaysa noqonaysana qaacidadeedna wax laga soo reebo qaacidadaa kale la raaciyo ee muctamad halkan dee ahaan ah waxaa dee raajix ah inay taa inoo soo dhigtaan baa habboonaydee. Bal adigu taas weeye, kuwii kalena waa ka xagga hoosena sharaxa inoogaba sugan ee wixii aan raacinayna waan raacinay. Bal taas bay tahay. Bal markaa qaacidadii uu inoo dhamaatay laqbadii baan ku laabmaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wannaflu sunnuhu fiima qacaduuhu waa fiima jacaluuhu qaacidatan, say dee ka yeeleen culimadu qaacido, awsacu mid ka waasacsan weeye xukman xagga xukumka, xukumkana wuxuu wadaa axkaamtii, min alfardi faradkii uu ka waasacsan yahay. Wafaracuu way farciyeen canhu ay camaa qacaduu waxan ay qaacidada ka dhigeen oo ah annaflu awsacu min alfardi, masaa'il iyo suurooyin bay ka sii farciyeen oo ka hoos baxayo amhilo u ah aan sheegnayno raqamka koowaadna idinku sugan. Waqad yadiiqu inuu cidhiidhyamaa la arkaa annaflu sunnuhu canhu faradka uu kaba cidhiidhyamuu noqdo faradku ka waasica, sunnuhuna ka cidhiidhigu uu ku sugan yahayba inuu noqdo, taas baaba suurtagala fii suwarin waa laakiin masaa'il iyo suurooyin. Suwartu waa furuucdii, masaa-ishiibu u wada masaa-isha taasoo tarjicu u laabmaysa haadihi suwar, tarjicu faacilkeeda mustatirkii waa suwartaasi u laabmaysa lilasli asalkii u laabmaysa alladii asalkaasoo qad istaqara sugnaaday. Asalkii waa qaacido aynu hore u soo maray oo ah maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha, taas u laabmayso. Oo dee horena waxaan idhi qawaacidani waa aqlabi mustasnayaad iyo wax laga soo reebo ka baxa xukunkooda yeelanaysaa, waxaasna maahan wax iska baxaya uuni qaacido kale ayay gelaysaa ama qiyaas iyo istixsaan iyo ama asar iyo daruuro iyo waxyaalo kale oo qaacidadan ama masaladan iyo faracan ka goynaya kuwii nadaa'irteeda ahaayoo mid kala raacinayaa jira. Tanna waaba taasoo qaacido kale ay suwartani hoos gelayaan. Markaas suwartaasna nafligiibaa cidhiidhiya, faradkiibaa waasica, qaacidadii markaas de way ka hoos baxeen si qaacido kalea keentay taas oo ay suwarteedii amsiladeedii kaba mid yihiin ama furuucdii hoos imanaysay. Oo markaa waxa ay tahay ay maa yajuusu ayda waxaan idhi waa tii xarfu tafsiirka ahayd, waxaana beytku tafsiir u yahay lilasli aladii qad istaqara, oo asalkan uu leeyahay uu sugnaaday waa arrinkan ah maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha. Intaas weeyuu beytka inoogu sheegay. Oo muxuu yihi? Ay maa jaaza, ay maa yajuusu wixii bannaan lidaruurati daruuro daraaddeed u bannaanaaday, hadaa wuxuu adoo daruura waxa u bannaan yahayba daruuro daraaddeed ay tahay, hadaa wuxuu ahaaday muqadaran mid la qadarayo biqadrihaa inta qadarkeeda, waa intaa daruuradu ay matalan ruuxa u hayso, daruuradna ay ku daafacmayso. Horeyna qaacidadan sharaxeed iyo taa uba soo maray, amsilo kuwan salaadiyo aan ahayn nawaafishana waynu kuba soo maray taas. Mu'abadan xaala kownihi mu'abadan xaalu yahay mid daa'imaha, kollay waa aqlabiyo iyadaba suura baa kaba baxayseen, balkaaba weeye. Marka wuxuu inoo sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacaala amsilo. Wuxuu yihi wa minhu, minhuna damiirka waxaan u celinayaa min alasli aladii istaqar, Asalkaas sugnaadoo ah qaacidadan ah maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha, ee dee markaa keenay markaas oo isagu keensanaya amsiladiisiiyo furuucda hoos imanaysee kala duwan barhkood keensaday nafligii oo cidhiidhi noqday oo faradkii ka waasacsan yahay. Marka kaas wey waxaa asalkaa kaba mid ah laysa yushracu. Raqamka afraad iyo shanaadna kolley marka wa minhu ilaa aakhirih ayna yatafaracu lafti ayna meesha taalla. Markaa kolleyna nuunkaa zaa'id ah oo waa tafsiirkuuna ay yatafaracu min alqaacidati ay un weeye, ayna maaha ayna deentiisa su'aasha ahayd ee makaanka la isku weydiinaya meeshu maxalkuma lahayn. Ay yatafaracu min alqaacidati asaabiqati maa jaaza lidaruuri yuqadaru biqadariha ana tayamuma, taas baa aduu ka soo farcoomaysa. Wuxu uhi wa minhu asalkaas sugnaaday waxaa kaba mid ah waa wixii kaba farcoomayay hoos gelaya suwar ahaa qaacidadeennana ka hoos baxayay. Laysa ma aha nin yushracu mid la jidaynayo atayamumu tayamumkii linafli sunno uun. Kol hadduu ruuxu wuxuu doonayaa sunno uun ay tahay sida salaad sunnuu tukado uun looma jidaynayo arrinkaas. Waa fii wajhin, laakiin maaha madhabka qowlkii lagu fatwoonayey, adiladuna waxay keenaysay maaha, ee waa fii wajhi weji. Wejkana horeynu u soo sheegnay oo waa masaa-isha aan marka la eego Shaafici agtiisa iyo dee saaxib almadhab mansuus xaggiisa kaba ahayn, ee culimmadii martabada sare madhabka ku gaadhay ee ah lagu tirinayay kuwan mujtahidiinta xagga madhabku masaa'il kaloo u nadiiro iyo ama usuushiisi iyo qawaaciddiisii iyagoo eegaya oo jaanibkaa uga qiyaas qaadanaya ama ilxaaqinaya ay iyagu ku tegeen weeyey sheegeen. Dhammaanna dadka madhabka loo nisbeeyey aimadiisii martabada may wada gaadhin, ee qolooyin baa jira asxaab alwujuuh laba yidhaaho, ama Dahabi oo kale markuu raggaa nin kaba mida siiradiisa dhiganayo, taariikhdiisa kaba dhiganayo, kutubtiisa sida siyarka oo kale, walahu wajhun fi lmadhab buu ka cabira, xagga madhabka wej buu ku leeyahay, macnaa waa dadkii martabadaa gaadhay. Haddaba arrinku maaha wa xaggii Shaaficiyo taa mansuuskuba ah, adiladiina idlaaqeedu tan wax ka duwan bay keenaysaaye, laakiin waa bacdigood iyagoo madhabka dhexdiisana ijtihaadkoodu ahaa in wej ay laba yimaadeen fii wajhin wej oo lahu qad rasamuu ay sheegeen, waa sida uu bal masalan ku sugan kitaabka sharaxa Jurhusi ay dakaruu aqmaarka oo kale waxaa ku sugan bayano isla miduna qad rasamuu ay caddeeyeen oo lahu wejka ay caddeeyeen oo ay sheegeen oo bacdigood laga soo naqliyey. Laakiin waxaan leenahay iyada xagga hooseba muxuu yihi fii wajhin daciifin dakarahu lasxaab, daciif buu kaba cabiray. Sababtuna waxa weeye adiladii keentay tayamumu ama loo daliishanayey tayamumku inuu wax mashruuca yahay waa mudlaqa lilfardi wanafli, adiladaa wax qaydaya oo farad ku qaydayaa ma jirto. Kol haddii uu ruuxu waayo biyihii uu waayo uu tayamumayaayo, bal masalan markaa hadduu farad u tayamuyo hadduu sunno u tayamuyo labadiiba way u banaantay, taas bay adiladu tahay. Marka wejkani waa wajhi daciifa. Kadaa saas oo kale kadana waxaan dee sidan markii horeba kuwa la qabeeye horena waan soo aragnay, waxaa ujeedadiisu ay tahay waa kada waa kan imaka aan soo sheegnay tayamumkan linafli, waxa isaguna laba mida oo dee muxuu kula mid yahay inuu furuucdii asalkaa yahay inay wa minhu waxaan u celinay min alasli de saqar asalkana maa jaaza lidaruura yuqadaru biqadariha, isagu kaasna waxa kula mida kan imaka aan kaba soo baxnay atayamum linafli sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisii oo laysa maanin yushracu mid la jidaynayo linafli sunnihii loo jidaynayo. Laakiin kana maaha waa qowl la ictimaadsanaya maye lama ictimaadsanayo ee asalkiisuu raacayo naadimku ayuu labadan uu gaabsaday fii qowlin qowl fiigii gariibin qariib ah oo yusmacu la maqlayo, oo macnaha qowlkaasi oo xaggii madhabka maxaa mashhuur ku ah sujuudu sahwi shurica lijubraani alkhalal, khalalkan salaada ku yimi inay kabto baa loo jideeyey. Ee markaa arrinkuna salaadaasna mid mutlaqay ahayd oo farad iyo sunnaba waxa weeyaan way shamlinaysay, sidaa daraaddeed qowlkana oo qowlkaa qariibka laakiin amsilo kale oo dee meesha ku mudan ku habboon oo habboonaydna in la sheego waa taa aan sheegnay oo amsilo u noqonaysa.
Imika dee waxa weeyaan istisahan ama qaacidadan furuucdeedan jaanibkan kuba tacalluqsan. Alqaacidatu athaaniyatu wathalaathuun, qaacidadii 32aad, alwilaayatu alkhaasatu, wilaayada khaaskii, aqwa way ka xoog badan tahay min alwilaayati alcaamati, wilaayada guud. Wilaayada khaaska ah ee gaarka ihi wilaayada guud way ka xoog badan tahay. Wilaayada khaaskii waa wilaayada ashkhaas mucayana ruuxu uu mas'uul ka yahay, ama uu dee waxa weeyaan maalkoodii ama gacanta ku haya ama guurkooda haba lahaadee ashkhaas mucayaniina, sa aabahoo kale ka soo qaad, wilaaye ayuu ku leeyahay dadkiisan wixii dee qusar ah ama waxa weeyaan aan iyagu arrintooda gaar u maamulan karahayn, maalkooda mas'uul buu ugaba noqonayaa, isagaa weligoodii jaanibkaasa. Dee waxa weeyaan guurintii uu guurinayay haddii dee qablalbuluuq ba uu arko taas inuu guuriyo oo kale iyo oo wax uu leeyahay, markaa wilaayo khaasa ashkhaas mucayan uu leeyahay. Laakiin bal waxaan ka soo qaadnaa ra'iiskii oo kale ama khaliifadii, dee dadka muslimiinta guud ahaane isaga daa'irada iyo intaa uu madaxda ka yihi hoos timaada wilaayo caamuu ku leeyahay. Waa wilaayo caama taasi, cid gaara ma aha, waa ciddii bal matalan dee wadanka uu isagu ama deegaanka ama hadduu khaliifo guud yahay oo dee muslimiintu bay khaliifo keliya wada leeyihiin, wilaayada caamkay noqon. Qaadigii oo kale ka soo qaad, cid buu maalkooda tawaliyaa, cid buu hadduu dee la waayo isaga cid kale uu guurin karaa. Marka taasoo kale isaguna ashkhaas mucayana maaha ee waa wilaayo caam oo ciddii wilaayadiisa ku hoos sugnayd nadarkiisa iyo dee suldadiisa hoos imanaysay ayuu wilaayadiisu gaadhsiisan tahay. Marka taasna wilaayo caama la odhanayaa, taa qaadiga iyo suldaankii iyo nuwaabtiisii oo wilaayo caam ah. Wilaayada khaaskiina waa tan deeba masalan aabbihii oo kale, awowgii haddii aan aaba jirin oo kale, walaalihii haddii dee aabahooda aanu jirin hablahoodii iyagaa guurinaya oo iyagaa awliyadu ama taasu ah, bal taasoo kalena waa wilaayo khaasa ayay noqotaa. Haddaba markaa maxay tahay wilaayada khaaskii? Way ka xoog badan tahay wilaayada caamko hadday labada wilaayo kulmaan ee wilaayada khaaskaa la horreysiinaya. Masalan aabba hadduu joogo qaadi shaqo kuma yeelanayo dee haddii aan isaga xaggiisa wax ka iman, wilaayuu usuubadaa oo dee ruux waalan maaha, ruux xidhan maaha, ruux bal matalan in faasiqnimadiisa ama cadliyo la yimi iyadii u diidayba sina inuu guuriyaba uba diiday iyadoo cid kufi ay joogto arrinku maaha, waa ruuxii caadiga ahaay oo kale, isaga inantiisii weligeeda ah. Qaadiguna suldaanu weliyu man laa weliya lahaba meeshu uu soo gelaya. Markaa weligan khaaskii joogo suldaankii ama qaadigii ma guurinayo, wilaayadii khaaska ah ayaa leh. Haddii dee wax wilaayanimadii ka saaraya ama wax aanay jirin isagaa tanaa ka horeynayso, iyagu waa haddii la waayo kan ayay meeshii imanayaan oo suldadan caamkay leeyihiin bay iyadii ku tawaleeyaan. Bal markaa taas oo kale maalkiisii ilmihii qaasirka ahaayee dee waalidkiina noolaa ama awowgii noolaa dee maalkiisaa gacanta ugu haynaya, ama waxa weeyaan oo wilaayadan khaaskii iyadaa ka xoog badan waa marka ay kulmaan, hadday meel ku kulmayaan wilaayadii caamkahayd. Bal taasba weeye, taas bay qaacidadu tahay. Bal wilaayaadka iyo qaybahoodana wuu inoo raacin doonaa. Bal markaa wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: suma alwilaayatu, wilaayadii allatii wilaayadaasoo takhtasu khaas noqonaysa, macnaa waa taa khaaska ihi, aqwaa mid ka xoog badan weeye min didiha, waa wilaayadii caamka ahayd. Didiha waa wilaayadii buu laamayaa, tan khaaskaa tii didkeeda ahayd oo waa tii caamka ahayd. Min didiha, iyadoo didkeed oo ah waa tii caamka ahayd, way ka xoog badan tahay, kamaa qad nasuu, si ay caddeeyeen culimadu tay caddeeyeen. Waana dee taa imika misaalkii sheegnay oo alkhaasu aqwa min alcaam, xataa markay cumuumka iyo taas noqoto waa ta khaaska la horreysiiye, marka usuulka la joogo caamkii laga horreysiye khaaskaa kaba horeynayo ka xoog badnaanaya. Bal markaa furuucdii wuxuu kaba dhigay isagaan intiisa kuba gaabsana, walow aan mid sheegay ana alqaadi laa wilaayata lahu maca wujuudi alabi aw iljad. Aaba ama awow hadduu joogo qaadigu wilaaye ma laha, wilaayadii khaaskahayd baan haysanaa. Walow adinat ilqaadi an yuzawijaha bigayri kufrin lam yasixa cala alasax cinda shaykhayn Annawawi waraafici, walow zawajaha alwaliyu saxa. Oo maxay suuradana tahay? Haweeneydii waa haweeneydaa dee qaan gaadhay ee iyadoo arrinteedii tashanaysa, laakiin dee haweeney isma guuriso. Aabaheed Ama weligeedii dee khaaska ahaa ayay ruux iyada dee ay dooratay oo aan kufkeediiba ahayn, gees aan uba dhigmin, ayay tidhi ii guuri, kaas isagii waa guuriyey oo weligeedii markaa khaaskaa uu guuriyey, way ansaxaysaa buu leeyahy. Laakiin suuradaasoo kale uun qaadigii bay u tagtay, ninkanaan wataaye ii guuri bay tidhi, waana waqtigii uu dee isagu halkii uu guurin kari lahaa weeyo, wilaayadii khaaska ayd ma joogto. Ruux hadduu dee kuf yahay malaha masalada kol nadiirkeedana waan soo yar aragnay oo khiyaarka dee muslimiinta maslaxadoodii baa laho tasarufku waa ti ayn halkii baynu kusoo maray. Tasarufkan dadkan madaxda tasarufkoodu waa maslaxa, ee waxay ku xidhan tahay maslaxadii bay kuba xidhan tahay, ayaynu kuba soo marray masale taa shabahayse. Marka cid aan kuf ahayn hadday tahay uu isagu iska guuriyo qaadigii, ruuxana kufkeed maaha, ma ansaxayay leeyihin oo dee nadarkiisu wuxuu ku ahaa ku qaydnaa waa tasarufkiisu maslaxu kuba xidhnaa. Arrinkana waxaa le oo maslaxadii dee dadkii muslimiinta in maslaxadooda maaha ama dadkeediiba maslaxadeeda maha bay leeyihin. Marka kii khaaskaa arrintiisii way ansaxday yidhaaheen, cinda sheekheyn buu kaba cabiray kanna. Marka barhkood iyaguna leh way ansaxaysaa oo dee bal masalan taasi wuu jiraa, horaanan taa usoo aragnay. In madhabka Shaaficina kole haddii ashaykheyn idhaha, imaka waa kan caddeeyeen ashaykhaan fi lmadhab, khaasatan waa Nawawi iyo Raafici, labada imaam oo muxarir almadhab ahaaba ashaykhaan. Sida madhabka Xanafiyada oo kale ashaykhaan haddii la yidhaaho waa Maxamed ibnu Xasan iyo Abi Yuusuf buu noqdaay oo kale, Bukhaari iyo Muslim waa tan xagga xadiiska uu noqdo. Kolkol kutubtaasin ama in waxa weeyaan dee saxaabo iyo keyrka haddii laguma jiro ashaykhaan Abubakar iyo Cumar iyo waaba ayaa lagu idlaaqaa. Bal masalan madhabka waa kan ashaykhayn waa Nawawi iyo Raafici. Masale kale uu raaciyey: walilwaliyi alkhaasi istifaa alqisaasi walcafwu cala diya walow majaanan, walaysa lilimaami alcafwu majaanan. Waa masale kale halkii tasarufkii in xagga waynu kuba soo maro umuurahan wax nadaa'irtooda ama iyagaaban kusoo aragnay, maxay ujeedadu tahay halkanna? Imika ruux baa la dilay, camdi baaba loo dilay, weligiisii khaaska ahaa dee se waalidkii oo kale, walaalihii oo kale, bal markaad ciddii khaaska ahayd saa bal imika waalidkii haddaan eegno, wuxuu leeyahay ruuxii inuu qisaastana waa leeyahay, dee haddii kale on isagu joogina dadkii warasadiisii baa leh waa leeyahay. Arrin kalena wuu leeyahay inuu ruuxii iska saamaxo. Hadduu saamaxana khalas lama dilayo, qisaasta waa xaq ay warasadu leedahay, waa xaq dadkan awliyadiisu ay leeyihiin, oo xataa xukuumaddii dee haddii ay yidhaahaan waanu saamaxnay qisaastii ma fulinayso. Haddii de inuu intuu saamaxo diyadii qaatana waa leeyahay. Arrin kalena waa leeyahayoo inuu ruuxii yidhaha waxba kuma raacayno, diyana kaama doonaya, iska soco, iska wada saamaxo, cafi majaanan. Laakiin markay noqoto haddii nadarka arrintu ay tahay imaamkii oo macnaa ciddee khaasi ma jirto, oo wax maslaxadii guud ee muslimiintiina markaa ay arrintoodii kuba tacalluqday, waa cafigii wuu la iman karaa, laakiin cafi majaana lama iman karo, magtii isagu kama tegi karo. Kan isagu waxaan yeeshay xaqiisa ay tahay de, waayo de waxaan hadhow baytmaalkii muslimiinta gelaya waa xaq muslimiin ay leedahay. Marka wilaayadii khaaska ahayd waxaa ka dhashay inuu ruuxu ruuxan cafin karo isagoon magna laga qaadan, laakiin wilaayadii caamka ah cafigii waa leeyahay, se ma laha inuu yidhaaho khalaas ruuxii waa la saamaxo, waxba looma raacayo, wixii waa in la qaado, isaguna wuxuu qaadanayo maha, wax beydka muslimiinta laba dhigayo kale haddaanu lahayn dee ciddii sidaas ahayd ee dhexlaysay oo kale. Marka wilaayadii khaaska ahayd baa ka xoog badan wilaayadii caamka ahayd. Bal waa amtilo intuba xagga inoogu sugan sharaxa. In taasi waa xaggii wilaayadii. Bal beydka oo horuman laqbada ku laamaya sida kuwa kale aan isu raaciyo, wuxuu yihi: uma alwilaayatu wilaayadii allatii wilaayadaasoo takhtasu khaas noqonaysa khaaska ih waa alwilaaya alkhaasa, aqwaa mid ka xoog badan weeye min diddihaa iyadoo didkeed oo waa wilaayadii caamka ahayd, kamaa qad nasuu say culimadu caddeeyeen, taas way ka xoog badantao hadday kulmaan iyadaa ka horeynaysa. Marka imika halkan ilaahay wuxuu inoo kala qaadayaa bal ruuxii weliga ahaa, bal masalan taas iyo daabidkiisi iyo wuxuu tawaleeyo. Wuxuu ihi: wadaabit lweliyi, weliga daabidkiisii.
Haddii wadaabidu la aqriya barhkood say dabdiyeen oo haadaa daabidun waa daabid umuuraha ku tacalluqsano, alweliyuna laba goosto qaba mubtada bilaabmaya lagaba dhigana mala dhib may lahaateene. Weliga daabidkiisa ama ruuxan weliga la odhanayo daabidkiisu, qaalu waxay yidhaaheen qad yali inuu tawaliyaa la arkaa, macnaa qad yakuunu inuu noqdo weliyan fi lmaali xoole iyo wanikaaxi guurba, kalabi wadalika kalabi aabihii wayaal caliyi sarreeyo, dee awliyada kale waa ka mudan yahay. Waqad yali inuu tawaliyaa la arkaa nikaaxa guur uun laa dayru, laakiin wax kale oon guur ahayn inaanay wilaayadiisani gaadhsiisnayn, kamaa fii saa'iri almucasibiina kuwii casabada ahaa ee wax casabaynaya ama casabada shaksigan ahaa intoodii kale xukumkoodu suu yahay. Culima waa la ogaaday, waa iska takmila un kaas oo waa la aliftuna waa laibdaaqe. Wakal abi iyo aabihiiba weeye misaalkan, xataa dee qad yali nikaaxa ashafiiqi isagu naxariista badnaa ama naxariista lahaa ee dad kale uga naxariis badan yahay ciddan uu dee waxa weeye gacanta ku hayo, waa isagii baaba dhalay. Fii man waa fii wilaayati man shaksi wilaayadii qad daraa uu soo dariyey safahuhaa safiihnimadkeedii taa uu soo dariyey. Waljaddu awowguna kal abi aabbihii oo kale yuraa waa la arkayaa, kal abi aabbihii oo kale oo taas baa isagaa la haleeshiinaya uu la xukum noqonaya. Bal waqad yali inuu tawaliyaa la arkaa ansiraaciya afartan bayda almaala xoolo, macnaa uu shaksigu noqdo weliyan fi lmaal faqad oo keliya, kalwasiyi wadalika kalwasiyi wasigiiba weeye, ruuxii dee loo dardaarmay, ruuxu dee dhimanayaa u dardaarmay caruurtiisii shaksi kale uu yihi bal arrintooda eego, xoolahoodiibuu markaa dee wilaayadiisuna ay ku koobnaanaysaa, guurkoodiiyo waxaa shaqo kuma laha, guurkaa dadkii dee uga dhawaaye lahaabaa yeelanaya guurintooda. Fadbidhu arrinkan daabitkan fadbidhu xafid weeye, ay ixfad daabit almadkuura waaye lama tanxasi fi lfuruuci oo lama tanxasi ya-dani kollay ishbaacay ka dhalatay, lama tanxasi un weeye bimacnaa tanxasir ah, lamaadna waa tii bimacnaa lamta ahayd, lamta la macno ahayd ee wax jasminaysay weeye, xarfu nafyigana ahayd jasminaysayne lam un adigu lamad ahayd waxyaalo furuuq ay u dhexeeyaan. Haddaba fadbidhu daabidka madkuurkaa waxa xafid oo fi lfuruuci lama tanxasi, ay fi lfuruuci fii furuucin lam tanxasir, waa isagoo kuba sugan ama leh furuuc aan koobmahayn, furuuc badan buu leeyahay. Daabidkaa laguu sheegay ee weliga daabidkiisa furuuc kala duwan buu yeelanayaa ama furuucdiisu way badan tahaybe, bal xasriyo koob ama xafid buu leeyahay daabidkaa xafid. Bal meelaha qaarkood lafdiga iyo kelimaadka dabdintooda waan usoo laabi doonaaye. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay wilaayada ama weliga ayaa qaybuu noqdaa. Waxaa dhacda inuu weligani yahay maal iyo nikaaxba uu isagu wilaayadiisu gaadhsiisan tahay oo ruuxan maalkiisiina uu gacanta ugu haynayo maamulkiisii, guurkiisana uu leeyo uu guurin karo. Taasi isagu waa mid oo wuxuu arrinkaa ku koobay awowguna haddii la waayo waa soo gelayaaye aabbihii ka soo qaado dee ciddii isaga uu markaa waalidka u ahaa xoola lahayd, xoolihiisii xoolahoodii inta aanay qaan gaadhin eenay iyagoo dad markaa rushdi iyo leh salaax xaggii maalkooda ay dhaqanayaan oo waxooda gacanta laga geliyo aanay dee gaadhin, isagaa maalkoodii u maamulayo weli halkaa ugu ah, guurkoodina wuu leeyahay oo waana guurin karaa. Taas weeye saydantii isagaa guurinaya, waa weli xaggii maalkiiyo nikaaxi. Waxaana kolkol dhacda ruuxani wilaayuu leeyahay, laakiin wilaayadiisu waxay ku kooban tahay guurin unbay ku kooban tahay. Masalan walaalihii oo kale iyo buu leeyahay dadkii kale casabada ahaa, dee markaan cid ka xigtaa jirin, aabba aanu jirin, iyagaa wilaayadii nikaaxa leh oo inantii iyagaa weli u noqonayo guurintooda iyagaa leh, guurintooda iyagaa leh. Laakiin markay xoolihii iyo waxyaalaha caankaasa noqoto, xoolihii wilaayadoodii ma laho ruuxu haddii uu dee balqaasir yahay oon aabbiyi awow joogin oo kale iyo ciddii maalkaas oo kale, ee suurooyinka qaarkood qaadigii baabay nadarkiisa taasi noqonaysaa. Waxaa taa la mid oo misaal ugaba dhigtay aabbaha naftiisa, kol buu noqonayaa wilaayadiisu nikaaxun ku koobnaanaysaa inaynay maal gaadhsiisnayn oo Haweeney baa markii hore caaqilay ahayd, rashiida ah, maalkeeda haysato oo ilaashanaysa, waani qaangaadho, dee waxeedii iyada haysatay, cidi umay maamulayn, cid jaanibkaa weli ugu ahayd may jirin. Markii dambe unbay safiiha noqotay, xoolaheedii daadaadinayso, tabdiir oo kale. Suurada hadday marka horeba dee intii qaasiray ahayd waa loo hayay xoolaheedii, sibay ilaa ay markaa rushdigeeda muuqanayo loogu hayay, aabbaha wilaayada lahaa. Ee tan waxeedii iyada gacanta ku haysatay, waa ruuxa weyn ee marka horena Rushdi maaleed iyo salaaxeed uu kaba muuqdo haysatay, oo safah dambuun baa kuba yimi, tabdiir baa kuba yimi. Suuradaas oo kale Abuu nikaaxi un buu leeyahay, wilaayadii maal ma laha, yaale bay noqonaysaa. Qaadigii baa yeelanaya. Suu ku yeelanayaana waxa weeyaan, ruuxu marka uu yaryay dee marka horeba xukumkii sharciga ayaaba jiro, dee xoolihii waa loo haynaya dadka agoomaha iyo dadkaas. Dee markay waaweynaadaan, haddii fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, waa marka laga dareemo inay waxoodii ilaashan karayaan, nikaaxna gaadheen, xataa idaa balaguu nikaaxa, waa nikaaxna gaadheen waqtigii ayaa wixii gacanta laga gelinaya. Laakiin ruuxii weyn imaka wixiisa haystay, dee wixiisii un lagama qaadi karo, markaa lama odhan karo annagaa u maamulayna ilaa xajri yimaado. Xajrigiina qaadigaa la imanaya, waa in arrintii la gaadhsiiye, qaadigii xaalkiisa uu eego, ruuxani maalkiisii uu iska baabiinaya oo iska xumaynaya, markaa qaadi xukumo inuu ruuxaasi maxjuuru caleyhi yahay, waa ruux safiiha, waa maxjuur. Marka xukumkaasi dhaco ayaa wixii aan tasarufkiisu fulayn, laakiin inta hore oo kale dee wixiisii ama ha baabiyo ama ha daadaadiye, isagii baa weli gacanta ku haysta. Marka xajrigii wuxuu sugnaanayaa, xukumkaa qaadiguu ku sugnaanaya, waa ruuxii weyne markii hore aan safiih ahayne, safahanimadan tabdiirkani wax dambu ku yimi weye. Waa kon dee baab gaaro fuqahadu baabulxajri ay kaba dhigaan oo dee markaas haddaba xajrigaasi dee wuxuu noqonayaa xukum qaadi buu noqonaya, isagana wixii tawaleeya. Aabii marka arrintiisa maxay ku koobnaanaysaa? Nikaax buu leeyahay, taas oo kale awogna la mid. Kolkolna ruuxu wilaayadiisu maalun bay ku koobantahay. Markaaga waxaan aragnay wilaayo maal iyo nikaax, wilaayo nikaaxun, wilaayo maalun. Wilaayadii maalkana muxuu kaba dhigay? Ruuxii dee xanuunsanayay arkay inuu sii socdo waa ayaa dardaarmay, oo wuxuu ku dardaarmay dadkiisii yaryaraayee xoola lahaaba ee qaasiriinta buu shaksi u dardaarmay. Hebel ruuxani maaha aabihii maaha, ee dadkaas ma waa ruux kaloo wasiya un. Ruuxaasi iyagii ilaa intay ka roonaanayaan xoolahoodii waa u haynayaa, waa wasi, laakiin wilaayadiisu maxay ku kooban tahay? Maalkii un, maalkan lagula dardaarmay. Ee hadduu yidhaaho imaka taas iyadoo halkan walaalaheed joogaan oo dadkii kale joogaan, nin kale uu xoolahoodii u dardaarmay, iyaga adigaana guurintooda le, adigu ciddii aad u aragta deena taasna u guuri, wilaayadoodii ma yeelan karaba asalaan taa. Waay wilaayada dee sharciga ayaa nikaaxi bixinaya oo dadkan casabadii baa yeelanaya ama dadkii ugu dhawaabaa yeelanaya, maalkii unbuu tawaliyaya, wax kale ma tawaliya. Nikaaxooda shaqo kuma laha, guurintooda shaqo kuma laho. Ruuxii dee kaba soo qaado ruuxay asxaab ahaayeen oo fiican uu arkayay, carruurtiisii ugu dardaarmay oo xoolahoodii markaa kaasi u maamulayay, taasi kama dhigna inuu leeyahay isagu guurinteedu hablihiina guurinayo. Hablihii waxaa le ciddii dee bal matalan u dhaweyda casabada ahayd baa guurinteeda le. Marka wilaayada maxay ku koobnaanaysa halkaasna? Maal. Bal qaybahii saasay u kala bixeen abyaada afartan bayd intaasu ku sheego. Wuxu uhi wadaabit lwaliyi, weliga daabitkiisii qaali waxay yidhaaheen, macnaa waa qaybihiisii un. Qad yali inuu tawaliyaa la arkaa, macnuhuna waa qad yakunu waliyan fi lmaali, maal iyo wanikaaxi, maal iyo nikaaxba inuu leeyu weliy wilaayadiisu gaadhsiisan tahay. Wadalika kalabi lcaliya, aabihii sarreeyeyba wayo, dee waxa kuwa kale waa ka sarreeyaay. Waqad yali inuu tawaliya la arkaa nikaaxa guur uun oo ruuxan guurintiisuu leeyahay weli nikaax weeye, laakiin maalkiisii shaqo kuma laha, laa hayru, waxaan taa ahayn ee ma jirayso, dee maal uun ay faqad waa nikaaxoo keliya. Kamaa fii saa'iri lmucasiriina, sida ku sugan dadka wax casabeeye intoodii kaleen aabbihii ahayn ama awowgii aan ahayn. Culima waa la ogaaday, ama kamaa culima sidii lagu ogaaday fii saa'iri lmucasiriina, inagoo takmilaba kaba dhigin. Wakalaabi aabihiiba weeye shafiiqi, aabihii dee shafiiq ahaa waa min ashafaqa oo xaggii riqadii iyo cadfiga iyo taa lagu yaqaanay naxariis. Waa fii man, laakin fii wilaayati man qad dara'a uu soo dariyey. Darana hamsadeeda waxaa loo takfiifiyey waa wasanka daraaddeeda, ficilku dara'a weeye, waa ficil mahmuuse. Fii man qad dara'a safahuha, safaheedii baa mar dambe yimi iyadoo rashiida Ayay qaan gaadhay, waxeeda iyadaa haysatay, safiihay noqotay. Marka caynkaas oo kale nikaaxeedii wuu leeyahay, laakiin maalkeedii dee xajri buu u baahan yahay iyo xukunkaa qaadi oo qaadiba nadarkeeda leh haddaanu isaga u dhiibinba wey. Waljaddu awowgiina yuraa waa la arkayaa ama dee waxa weeyaan oo la haleeshiinaya, laga dhigaya kal abi aabihii oo kale. Axkaamta aan soo sheegno beni maal iyo nikaaxba u noqon. Waqad yali ruuxan dee daabidkiibu weli inoo wadaaye inuu tawaliyaa la arkaa ruuxu almaala maal un faqad oo keliya. Kelimadu faqad bay ahayd, badu way reeban tahay, waanay dee shado ma laha, laakiin shadadan iyo damadan wasankaa keenay faqadu, oo waa dee kelimadu siday ahayd maahae, waxaa tashdiidkan keenay xagga hooseba waa waxaan filaya nusaa waa ka yidhi waa lilwasin tashdiidkan da'da la shaday, bal damo ama kasra kalba kii la doonaha la xarakeeye, waxa weeyaan wasankaa keenaye, maaha inuu markan aan laqbaynayno faqad un baan odhanayna maalkoo keliya. Wadalika kalwasiya ee fadbidhu daabidkan imaka laguu sheegay xafid fi lfuruuci lama tanxasir, waa dee fi lfuruuci fii furuucin isagoo kuba sugan furuuc lamaa tanxasi ay lamaa tanxasir aan koobahayn oo furuuc badan baa kaba ratimayse. Faa'idatun haadihi faa'idatun faa'ido weeyo. Maraatib alwilaayati wilaayada maraatibteedu arbacatun afar weeye cinda ulidiraayati dadka cilmiga iyo fahamka u saaxiibka agtooda maraatibta wilaayadu afar bay noqotaa. Taasi waa weliga daabidkiisii, imikana waa qeybaheedii. Wilaayat lqariibi waalwakiili uma wisaayatun wanaadiru lwaqfi iyo umbul. Wilaayat lqariibi ruuxa qariibka ah wilaayadiisa, oo ruuxan ruuxa qariibkiisa aabihii awogii baa soo gelaya, casabadii kalea soo gelaysa, wilaayadoodu waa mid. Walwakiili wakiilka wilaayadiisu hadduu ruux ruux kale uu wakiisho, idan weeye isagaa wakiishay, ee ruuxii wakiilka ahaa waxaan loo wakiishay isagaa ka mas'uul noqonaya, isagaa ka weli noqonaya. Bal matalan taasoo kale wilaayo wakiilna way jirtaa, waa mid. Uma wisaayatun dardaarankii iyo wisaayadii, oo wisaayadii maalka, maaha dee imaka wasiyadii waxay u khaas ahayd tabarucii ruuxu uu tabarucayay bacda almowt ulaa waxaa bixiyaba. Ama wisaayadii waa ciddii laga mas'uulka noqoniyo dardaarankeedii. Wisaayadii waana taa waqad yelilmaala faqad kalwasiyi taa uu ina soo yidhi, taasna wilaaya way tahay. Wanaadiru lwaqfi waqfiga kii eegayey yo-umu ay yatbacu dalika arrinkaas buu isna raacayaa, wilaayuu leeyahay. Macnaa waqfi baa meeshii la sameeyey, cid baa gacanta ku haysa, naadirkuna waa kan mas-uulka ah, waqfigii ilaalinaya, gacanta ku haya, masaariftiisiiyo meelihii la yihi ku bixiya ku bixinaya, rayciisiiyo wixii kaba soo baxayay. Haddaba kaasna wilaayuu leeyahay oo waqfigan dee gacanta ugu jira ayuu wilaayo ku leeyahay oo wuxuu raacayaa isaguna kaa weeye. Macnaha bal wain turid haddaba haddaad doontid taxqiiqaha wilaayada qariibka iyo wilaayada wakiilka iyo wisaayadan iyo naadirka waqfiga iyo xuduudooda iyo bal waxay leeyihiin haddaad doontid umuuraha inaad dabdiso sugiddeeda aada doontid, farjic laaban oo waxaad u laabantaa lima fi lasli waxa asalka ku sugan, waa ashbaah wanadaa'ir u laaban asalkii waxa kuba sugan oo lisubkiyi asalkaa Subki leeyahay maaha, waa waxa asalka ku sugan oo lisubkiyi Subki usugnaaday. Oo Subki Suyuudi baa raximah llahu tacaala hadal dheer ayuu ka soo naqliyey wilaayaadkan iyo qaybahooda iyo waxaa ku tacalluqsana Subki ama Ibnu Subki buu kaba soo naqliyey. Kitaab uu leeyuu magacaabay oo halkaa ku magacaaban oo xaggaa malaa waqfiga iyo naadirkiisa iyo waxyaalihii axkaamtiisa uu kuba ururiyey ayuu hadal dheer oo wilaayadiiyo qaybaheeda kaba soo naqliyey. Wilaayadii qariibka iyo aabbihii iyo awowgii ay kaba mid yihiin, ruuxa wakiilkii maxay tahay wilaayadiisu, wasigan oo kale ama wisaayadii, naadirkii waqfiga, waxyaalahaas oo dhan buu kagaba hadlay. Waa hadal dheer oo ku sugan Alashbaah wanadaa'ir oo Ibnu Subki leeyu kitaabkiisa uu ka soo naqliyena uu sheego. Bal meel bay Ibnu Subki dhacday, meelaha inta badanna Subki baa dhacdo, waxaan dee ku xambaarayna Ibnu Subki inuu yahay. Haddaba bal kaa dib ugu laaban, taas baad umuurahan aan tilmaamay bastinteeda aad kaba heli wilaayadan qariibka iyo afartan qaybood ama waxaan oo dhan bastinteeda iyo axkaamtooda waxay tahay, iyo ka haddii la cadee say u casilmayaan iyo waxyaalaha axkaam kuma tacalluqsan ayaad halkaa ku arkeen dib ugu laaban halkaa. Fi lasli Subkiyi qawlan muxkaman, waa isagoo ah qowl dee la sugay ama xaala kownihi qawlan muxkaman. Faa'idatun Aqoda baa dib ugu laabmaya. Ujeedadu waxa weeyaan imaka halkan wilaayada qaybaheedu ama wa aqsaamteedu afar bay noqotaa. Mid waa wilaayadan qariibka ee aabbihii ugu horeeyo, waa wilaayadiisii, waana taan soo aragnay nikaax iyo maalba inuu tawaliayo. Qolooyin kaloo qariibaad qaraabadii unoo nikaaxun tawaliyaana inay jiraan iyo aabbaha suwartiisa qaarkood meelaha qaarkood. Wilaayana wakaaladan baa ruuxan la wakiishay, ninbuu shaqo u hayaayo wakiishay oo kale wilaayuu leeyahay keenaysa inuu ku tasarufo xuduuddii loo igmaday ama loo idmay, waa iyadna wilaayo wakaalad ka dhalanaysa. Midna waa wisaayada, sida ruuxa carruur iyo dad qusar ah loo dardaarmay oo kale xoolahooda gacanta ugu hayay, isagu u maamulayay ilaa intay ka weynaanayaan, waxoodiina ay maamulan karayaan. Midna waa waqfiga oo kale kii eegaya. Haddaba afartaa qaybood buu ka dhigay wilaayada u qaybiyey maraatibteeda afartabana axkaamtoodiiyo waxyaalihii hadal dheer baa kuba sugan. Alashbaah wanadaahir waa halkan uu inoo celinayo oo umuuraha ku tacalluqsan. Hadalkana Suyuudi ma lehe, Ibnu Subki buu ka soo naqlinayaa kitaab uu leeyahayna isagaa magacaabo, kitaabku ka soo talkhiisiyey bal hadalkiisaas ee wuxuu leeyahay qaybahaasna way jiraane, bal dib ugu laaban si aad umuuraha iyo waxa ku tacalluqsan iyo qolooyinkaa xuduudooda iyo kii casli aqbaliyay kaan casli aqbalin iyo umuuraha adigu aad u ogaato, arrintaas dib ugu laaban. Oo markaa wuxuu yihi faa'idatun maraatib lwilaayati, wilaayada maraatibteedu arbacatun afar weeye cinda ulidiraayati, fahmiga iyo cilmiga dad kale agtooda. Wilaayat lqariibi waa mid, waa tii koobaad, ruuxa qariiba ama qaraabo wilaayadeed. Walwakiili wa wilaayat lwakiili, kii wakiilkaa isna wilaayadiisa, ina waxa loo wakiishay isagaa mas'uulkaba ah, isagaa ku tasarufaya, isagaa bal matalan le maamulkeedii. Uma wisaayatun, wisaayadii waa taa dadka qusartaa ruux loo dardaarmayey ee isagu maalkooda un gacanta ugu hayo, wilaayadiisu maal unbay kuba kooban tahay. Wanaadiru lwaqfi, waqfiga kii eegayeyna yo-umu ay yatbacu dalika, kuwaasuu la socda, waa kii afraad oo isaguna iyagu markaa raacaya, iyagu bal matalan isna dee maraatibta wilaayadu kaba mid yahay. Wain turid haddaba haddaad doontid taxqiiqaha xaqiijinteeda aada arrinkan sugto weeyaan, macnaa umuuraha iyo qaybahooda aada axkaamtooda ogaato dabdi sida aad doontid, farjic waxaad u laabantaa limaa wixii fi lasli kitaabkii Alashbaah wanadaa'ir ku sugnaayo isubkiyi isubka u sugnaaday qowlan xaala kownihi qowlan muxkaman, qowl la dabdiyey oo la sugay isagoo taas aba weeye. Bal kolley waa inoo dhammaadeen. Markuu ko laba iyo saddex iyo afar dhigayay sadarka afraad oo kale, horta maya sadarka saddexaad, wadaahiru min hada ijbaarun, kolley waxaa ku sugnaa asalka wadaahiru min hada mayn waxa weeyaan sharaxyada kale wadaahiru min hada ijbaaruhuma, laakiin waxaan u jeedaa inuu fiihi tawaquf wanaqala Suyuudiya cada Sukiya, halkaa sadarka afraad cada ay taallo can weeyaan, oo wanaqala Suyuudiyu can isubkiyi qowlahu, cada maaha, waa can isubkiyi qowlahu bas, inaa kale waa iska caadi. In alraabicatu markuu soo dhigtay inay afartii wilaayuu soo dhiganaya, mid kastana waxoogaa yar buu idinka macneeyey, tasarufkoosi wuxuu yahayna uu idin sheegay, oo de aniga waqti ma haysta, idinkaa eegan kolley haddaan dushii sare laqbeeyey. Ta afraad markuu sheegayena naadir lwaqfi shibhulwasiya, halkaa waxaa kuba sugnaa dee cidda uu ka soo naqlinayo yushbihu lwasiya, macnaa ninkan waqfiga eegaya wasiga ayuu shabahayaa min jihati kowni wilaayatihi haabitatin bitafwid, wayushbihu laba min jihati anahu laysa ligayrihi tasaludun calaa casri. Adugu bal halkaasna shibuda yushbihu bay noqonaysaa. Allah subxaana watacala aclam.